Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan dhammaantiin. Aniga waxay ii tahay meelaha 9-kii iyo waxbaan malinaya. Waxaan rajeynaa caafimaadkooda tuusteen. Hadday idin tahay subax, haddaad habeen iyo duhur haddaad daawansana, kolba waqtiga idin tahay, waxaan idin rajeynaya duhur wacan ama habeen wacan. Maanta waa maalintii la wada sugayay, waa maalintii ani ahaantii aan sugayay inaa mataqaanaa ay noqoto maalintii aan mataqaanaa aan dib ugu ordi lahaa. Macnaha dib ayaan ordi karayaa maanta. Maantii ugu horreysay waxoogaa 3 kilomitr waan orday, laakiin waa maanta eg, waa maanta maalintii ugu dambeysay ama maalintii iigu horreysay aan maalintii ugu horreysay aan dhahday aan 5 kilomitr aan ordi doono. Maanta waxay la ordi doonaa mataqaanaa wiilan saaxiib nahay oo isaguna mataqaanaa orodyahana oo khatar, isaguna aada u fiican oo mataqaanaa orodkana meel fiican oo mataqaanaa ka maraya ayaa mataqaanaa la ordi doonaa. Isaga ayaa mataqaanaa dee i push garayn doona oo mataqaanaa igu soo celin doona fit ahaan. Macnaha isagaa iga caawin doona si aan usoo noqdo, maxaan leedahaa, fit, si aan orodkaygii iyo mataqaanaa iyo si ciyaarta adhow marka 90-ka daqiiqa aan ciyaari karayo. Waa 5 kilomitr kulle way yar tahay, laakiin haddana 5-ta kilomitr baa, 3 kilomitr baan ku bilaabay, 2 kilomitr baan ku bilaabay, saddex, iminkana shan ayaan insha Allah bilaabi doona. Maantana maalintii ugu horeysay 5 kilomitr aan bilaabi doona. Bal waan eegi doonaa inta aan ku ordo 5 kilomitr, waayo waqti badan ilaa 2 bilood oo kale ayaan odhan karaa ma ordin 5 kilomitr wax gaadhaya. Marka bal wadnahaygu siduu yahay iyo inta aan fit ahay ayaan eegi doonaa bal maanta. Markaasi quraacdiina waxaan ku quraacday, maxaa dhahdaa, boorash iyo muus iyo caano iyo mataqaana xabad tufaaxa. Halkaa ayaan soo dhigi doonaa. Marka insha Allah mataqaana isaga markaanu tagano kolley waxaan yar siin doonaa xoogaa inuu soo bandhigo ciduu yahay iyo waxaas. Marka insha Allah mataqaana markaan garoonka tago ayaan dib inoo soo qaban doonaa ee hadda waxaan imiday garoonka ku maxaa dhahan ku wardi lahayn. Weli ka Cabdisalaan ma iman, laakiin aniga ayaa mataqaanaa imiday. Inta una iman ka hor waxaan sameynaya xoogaa stretching iyo black roly baashan, maxaa la dhahdaa, ayaa la dhahaa black roly. Baashan ayaan isticmaali doonaa si aan maxanaa murqahayga xoogaa u kala saaro. Shalayna waxaan lahaa training baan lahaa, maxaa la dhahdaa, macalinkaygana la macalinka mataqaanaa dhakhtarkii baan la lahaa. Marka waxoogaa waxaan yara dareemaya mataqaanaa murqaha iyo xoogaa yar daalan. Marka maantana waa kuleyl, marka murqaha si yar fiican u diyarinaya, jirkana waan kala saaraya si aan mataqaanaa orodku uu mataqaanaa jirkaygu uu la sii qabsado waxaan orodkan iyo waxaan. Marka taasaan isku sii diyaarinaya ee aan bilowno.
Tell 'em not to wake up now. They be sleeping on this way too long. Time for them to take up now. Soon enough they sing a
Ugu dambaystii Cabdisalaan u yimiday. Cabdisalaan waa kan, kolley dadka qaar baa ku garanaya Instagramka, waayo mar baan wada training wada sameynay. Marka bal Cabdisalaan soo dhow, isagaa isugu sheegay.
Waa dhawahay Iid. Magacaygu waa Cabdisalaan. Kolley dad badan inay arkeen aan malaynayaa Instagramka meelahaas. Waxaan ahay orodyahan. Marka maanta Iid ayaan orod isla sameynaynaa oo kaas.
Maanta insha Allah mataqaana 5K oo wada aalmiteen doonaa. Bal waan eegi doonaa intaan ku jaro. Maanta igu horreysay 2 bilood ka hor, laba war waxay ugu dambeysay 2 bilood ka hor bay ugu dambeysay.
2 bilood dhan ma ordin?
May 5 kilomitir maba ordinba. Marka insha Allah maanta tijaabin doonaa.
Waa tijaabinaa maanta.
Isna way push garayn doonaa. Marka bal daawasho wacan.
Odayga 10 daqiiqaan ku orodsiinanaa.
Insha Allah.
Tell 'em not to wake up now. They be sleeping on this way too long. Time for them to take up now. Soon enough they sing a different song. Change will not be easy, it's a necessity. You don't see what we see, you're your own enemy. So you gotta wake up now. You've been sleeping for too long, you gotta wake up, yeah. For the man with the gun, you gotta know what goes around comes back around. Asking for forgiveness is the new song. Will never forget, but silence is loud, yeah. For the man that will rush, the one you want the best of it, that will become. Gotta pay a higher price, no discount. But we only enough and we truly found, yeah. Tell 'em not to wake up now. They be sleeping on.
Naftun baa nagu jirta wallaahi. Waxaan ku yidhi aad baad u mahadsan aad saad ii push garaysay.
Waad jartaan kuleeyahay niyo maanta.
Imsaa ku jaray bal eeg.
Waxaan ku jarnay 5 kilomitir.
La arkaya horta. Hey, 5 kilomitir waxaan mar waxa weyn 20 daqiiqo iyo 41 second. Uff, wallaahi ani ahaan marka la eego Waxay ahayd isma lahayn 2 bilood kabacdi ayaad jari doontaa intaas, laakiin alxamdulilah iyo Cabdisalaam baa aad u mahadsan.
Warmay, waxaas waa easy weeyaan, waa keenaynaa waxaas.
Insha Allah maalmaha dambe, insha Allah intaan ka fiican baan insha Allah iskoorkaas tus doonaa, 20 daqiiqo in ka yar, 80 daqiiqo, 80 daqiiqo insha Allah. Ya waxaan ku yidhi iminkana stretching ayaan samaynaa, waan yaranasanna, dhidid baa saa indhaha noo geli. Waxa weyn waanta kunaamisa maanta?
Waxaan malanaya 28 iyo meelahaas.
Waxaan ku leeyahay haddaad saa u tallaabsato dhidiisa, waxaan ku yidhi Meesha walaahi Soomaaliya ka darnaatay.
Soomaaliya meesha ka darnaatay.
Marka insha Allah waan nasanaa, waxaan ku dhadhawaan soo qaban doonaa.